Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteyda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan. Waa maskiinkii aad uga barateen barnaamijyo tayo leh meel walba dunida dacladaha ka joogtiin. Soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Eh,
Wax yar oo brief ah, ma badna. Waa 9:45, laakiin ma badinayo hadduu Ilaah yidhaahdo.
Bismillah, hilib bariis iyo hilib aan ka cuntaa faraha isqoonsanaya macaan.
Wax yar ayaan wadi doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo.
Weligay ma cunin cunto saas u macaan.
Susi Axmed Xaashi waa ku jeedaa. Susi Axmed Xaashi Sweden waa ku salaamayaa.
Bismillaahi raxmaan.
Waa lagu waayay baryahan.
Siyaasad goormee maanta la imida iga tag adigana siyaasad igu soo bood miya maanta layba imid.
Muno Leyla Xirsi, Maxamed Ibraahim, soo dhawaada, soo dhawaada.
Acuudu billaah.
Xidiga waa ku jeedaa dhammaantiin. Maslax Ibraahim, soo gal.
Waa iska xirina dhameeya.
Ah, si ugee gabadha, ugee
Jawigayga aanu ka hadlayno weli waayo siyaasadii
Qofkaan waa cuna.
abaayo, ugee.
Maxaa ma cunaysid?
May, abaayo, abaayadaas ugee.
qofka siyaasad waxaa la weydiiyaa
Digirta waaweyn waa hadda yar maleeyahay.
Walaa.
markuu ama maalin joogo ama
Tan
Abaayo u baahno.
laba maalmood uu joogo aa la weydiiyaa, ma fahamta?
hadda cunaysid.
Ama ma laakiin qof maanta la yimid
Soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi.
waxba lama weydiin karo mogti.
Waa siname.
Haa, darsi. Qofaan
Nala jooga, weydii marka iska dhig.
Wallaahi bila cambaha geedka korkiisuba cambaha ka daadanaya.
okay. Iska dhig.
Hadda beriyaan rabaa inaan asagoo daadana inaan keeno
Haafanoor ka bacdii anaa kala boobsiinaya.
Kala qaad.
Soo dhawaada, soo dhawaada. Maryan
webiga.
Geday ka shidan tahay Gedo. Doolow, Cumarow, Doolow, Doolow.
Hadde
War dadkii aa u sheegay Doolow. Waraa Doolow ma joogna annaka, waraa waxaan joognaa xuduudka.
maxaa kartaa meesha meesha waa kaala, laakiin Beled Xaawaa la istaagay.
Ayaan waa idin jeedaa. Soo dhawaada, soo dhawaada meel walba aad joog.
Beled Xaawa meesha
Waa guuleysanay.
bartaasaa la rabaa in life laga soo tago.
Booto lama rabo. Muwaadinaan ahay, waa saanaan ahay, anigu dowladdan taageersanahay. Saan gedaa laga iska rabaa. Geda geday ka shidan tahay.
Aniga iyo Shamsi iyo Hana iyo Ismaaciil.
Xamaraan soo shitay, Xamaraan soo shitay. Ibnu Ibra waa kuu jeedaa.
Maya, maya, maana
TikTok adigana waa kuu jeedaa. Cabdiweli waa kuu jeedaa. Shii Cali waa kuu jeedaa.
sabab danihiisa kale u baxay maana anaga nalama soo mana
Samsam, waxaan rabaa, waxaan u soo galaba leefka waa sidaas.
dan asaga leeyahay baxay, laakiin beri waxaa imaanaya
Beled Xaawo insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo waa arki doontiin.
Aadan Shimbiralays iyo Makiin.
Laakiin Doolow ayaan rabaa inaan kaga sheekeeyo.
Waxaan ka doonay meesha in waxa meesha ka jira aan soo ogaano.
Doolow waxaan ku arkay carra meel taal arki maysid, biyo meel fadhiya arki maysid, dhagax meel yaala arki maysid.
Kenyaat
War Doolow waa alla, Doolow waa iska degaa ku qabee,
maya, maya, annaga waxaan u aadnay meesha inaan xaqiiqda meesha waxa ka jira aan soo taabano.
iska deg ayaa ku qabanaya. Allahu akbar.
Kenyaatiga waxaa la sheegaya xuduudka inaan soo aragno.
Axmed waa kuu jeedaa walaalkay. Igu salaan gabdhaha qaaliga ah. Xayaad waa lagugu salaam, waa ku maqlayan. Xaggay fadhisaa Farxiyo, hanana dhinacaan iga fadhisaa, labadaba waa ila joogaan.
Aniga go'aansanay inaan aadno.
Marka Doolow biyo meelay fadhiyaan, carro meel buuxda, dhagax meel yaalla, askarina istaajinaya.
Adiga nafsadaada inay kula gaartaan la rabaa. Ciidanka hadda diyaaradda kortaale, ciidanka kaloo diyaaradaha ku yimid kaa saddex goor aa laga reebaa bahalada waxa waa dareemi kartaa hubka helicopterka
Wallaahi nabad iyo barwaaqa ka jirta. Waxaan rabaa inaan dadka qurba joogta aan u sheego. Dadka Xamar waa ogyihiin xaaladda dalkan ka jirta. Gobolka Gedo waa nabad, wallahi cabsi kama jirto.
helicopter Hadda kahor aan joogna Xamar Doolo waa la isugu yimid ilaa
Ilaa maanta maqaayadahan iska wareeganay. Waxaan tagnay meeshii Xidig meeshu fadhiisan jiray aan ku fadhiistay. Axmedoobe meeshii geedka uu ka khudbayn jiray aan kuu fadhiistay.
Doolow. Haa, webiga meeshaan ku qadaynayna sooma ahayn Doolow?
Allahu akbar. Barta aan fadhinay waa bartaan ku qadaynay oo Axmedoobe uu ka soo hadli jiray.
Webigaan ku qadaynayna meesha aan ku qaday oo ku dhahay cambaha fuulay meesha.
Maxay ahayd hana webiga magaciisa muxuu ah? Daawo, iska daawo, daawo daclada.
Daawataan.
Ah, absolute.
Marka nimcihii barwaaqan ku jirnaa. Xamaraan soo shidanay, Gedaan shidanay, Kismaayaan shideynaa.
Marka ciidankii ciidanka isla
Hadda waxay leeyihiin Hanay iyo Farxiyo iyo guddoomiye waa socnaa.
waxaa hadda naga daba imaanaya oo maseeray islaanta Makiin iyo ninkii Aadan Shimbiralays
Warsuga, xaggee Kismaayo? Axmedoobe ka duldhacnaa kulaha. Waa iga yaabiye wallah. Soo dhawaada. Nadka muxuu yidhi? Nadka ma jiro.
iyo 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 kii kale iyo kii kale Xidig Xidig.
War adaa qad la'aan ahna waana qadkeena noo fiican yahay. Tik Price saaxib, qad kuuma shidna, kaamirada waa mahadsan tahay.
Beriyaan raadinaya, beriyaan raadinaya.
Marka waxaan rabaa inaan in la wadaago magaalada waxa ka jira. Horta magaaladan wax ciidan kuma arag, hal askari waxaan arkay, hal wiil oo tuuto wata, qorimooda.
Ah, waa fiicana Cabdullaahi ow.
Magaaladu uu shopping u soo doontay waana baxay.
Ciidanka wiil yar oo maanta waxaan isla jirna ciidanka ah wuxuu yiri Xamaraan ku dhashay, Xamarka ciyaalka u dhashay aan ahay uu dhahay kula dhashay.
Wax booliis, nabad sugid, military ilaa haddaan been sheegay ammaanay iyo cadaab Doolow nidaamka ka jira.
Wuxuu yiri hal sano waxaa ka jabiyey hawlihii Doolow
Waryaa anaga waana la fiirinaya, waxay ka yimaadeen dadka la isir aniga abaayiyo waana la fiirinaya, gabadha shaha gaday iyo kuwa kale.
one year aan jabinay.
Waryaa qofkii meesha soo gala waa la ogaanaa. Cabaar ka bacdi yaa kuwaan waa waxay ka yimaadeen Xamaray ka yimaadeen, horaana laka warbixiyaba, qaadidihii dhan waana la fahmaba.
Wallaahi bilaa cunugaasi wiilasha habkay u dhisan yihiin, u samaysan yihiin, caqliga waa diyaaradda markay ka soo dejiyso, habka salaanta isu siinayaan, habkay ugu xisma laki adiga dhirina kaa imaanaysa ku dhar Qaramada meeshaas qasab waxaan ugu tegaynaa saas waaye.
Marka Doolow horta Doolow bacaad male. Wax bacaad la yidhaha Doolow ugu imaan mayse. Jayga ka buuxa ina Xamar u qaada ay hays. Jay jayga ka buuxa. Midda kale waxaan ku arkay Meel dhagax yaalla arki maysid, askari meeluu taagan yahay arki maysid.
Waxaa loo gadayaa lacag saas u badan ma hayno, lacag saas u badan lama hayno, wax yaroo lacagaan haayay la rabo in loogu gado.
Bajaajka iyo caasiga iyo gaariga weyn waa iska socdaa. War waxaa in meesha aan joogno xaggee tahay?
Waxaan iri inaan waddooyinka la waayo.
Waa dal islaameed inaan nimid. Maraa waxaa israa Kenya gudaheeda ma ku dhex jirtiin, Soomaaliya ileelma joogtid.
Marka in yar oo lacag hayo soo aruuriyo aan rabaa, waana idin tusaya iyadana iyadoo gargaaro lagu gargaaro isbitaalada in la kormeero, ciyaalka meesha dhufayska jiraan ayaga dhan ilaaliyaan.
Bal warkayga si fiican u dhegeyso, bal warkayga si fiican u dhegeyso. Waxaan rabaa marka inaan dadka u sheego Doolow waxyaabahan ku aragnay waxaa ka mid ah amni, dad isjecel, dadna salaamaya, dad noo baalkii na dhiirigelinaya ayaan ku aragnay.
Laakiin markii WhatsAppka markii aan u tagay live-ka aan ku arkay gabadhan
Horta maasha Allah, gobolka Gedo oo dhan waa tegi doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo.
maanta ayaga sheegayo oo wiilasha meesha jooga madaxda
Beled Xaawo berito hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan rabaa horta inaan meeshaan iniin sheego hadduu Ilaah yidhaahdo, Kenya waxay ciidan naga badan yihiin male.
Axmed Madoobe iyo madaxiisa.
Maanta ciidamo badanaa degay, ciidamo badanaa noo yimid.
Haddee maanta kale ciidanka waxay u baahan yihiin garab.
Dalku dadku waxay ku leeyihiinba annagu nimcyo barwaaqa ku jirnaaba.
Maanta waxay u markii aan la sheekaysanay waxaa badan oo dadka waxay dhaheen inay qabiil yihiin, dadku anaga noo tirsan yihiin, ay waa wax weyn wallaahi.
Dadku waxay sheegayaanba Kenya xabad ridaysa iyo midna ma jirtay. Annagu ciidanka lela dhiirigelinaa, ciidankaa la badinaa le waxaas la ka haynaa maahe. Kenya duqeyn wadda iyo Kenya dad soo weerarayso dadkan gobolka jooga aniga nala yaabiyiin.
Runtii aad aan ugu ooyay qofka saraakiil oo yar yar oo yiri wax walba waxaan muhiim waxaa noqon dhaheen in aad noo ogtihiin ama nala ogyahay difaaca dalka aan ku jirno.
War Xamaraa ka nimide gobolkii cabsiyaa ka jirta iyo waryaa raalla waa lagu leeyahay meeshaan adeer Kenya mana imaan kartay, xabadna ma soo ridi kartee.
Wallaahi bilaahi waa laydin ogolaa, waa laydin ogyahay waxay dhahay annaga waxaan banaanku wanaagsan ee caqliyada leh ee qurbaha jooga indhihiinana waa ku arki doontaana markaan u tagaynana waa dhihi doonaa
Meel walbaan ku geynaani kastamka meesha Beled Xaawo oo meesha Banyooli aan rabaa beri inaan boqdo Banyooli Axmedoo meesha ciidan ka joogaan aan ka soo baxa hadduu Ilaah yidhaahdo. Marka waxaan rabaa inaan iraado dhammaantiin waan wada salaamay, wax kale uma soo gelin.
Marka ciyaalka yaryarka ahu inay dalka difaaciisa diyaaray u yihiin kaala arag
Gaday ka shidan tahay, Xamaraan soo shitay, halkaana rabaa inaan Farmaajo ka shido oo gobolka Gedo oo dhallinyaradii kiciyo oo ciidankii bogaadiyo oo dadka gobolka Gedo jooga aan u sheegay inay dadka magaalada Muqdisho siiba iyo dadka Soomaaliyada qurba joogta inay garab istaagayaan.
diyaarado Ilaahay mahadiis eelka darro aan qaban Waxaa la diidayaa magacyadooda in lasoo dhigo social mediaha.
Soomaaliya ha noolaato, Gedo ha noolaato. Madaxweynaha gobolka Gedo Maclimuun, aniga madaxweyne u baxshay ninkaas.
Lama ogola, lama ogola, laakiin wixii adiga markaas oo aa u fari kartaan ama aa u sheegi kartaan baa dadka aan la sheer garan karaa ama aan u sheegi karaa, laakiin qofka magaciisa xoogaa ma la dhihi karo.
Waxa la yidhahda barasa ma jiro, waa madaxweynaha Jubbaland ninkaas. Wallahina been nii sheegay waxyaabaha uu qabtay madaxweyne Farmaajo, ra-iisul wasaare Roble, Fahad Yaasiin. Caawa halkaana uga diraya waxa aan soo arkay indhahayga ku soo arkay shaqada dhismaha garoonka Doolow sida loo dhisay, hadda shaqada ku socota meelaha ay ciidanku degan yihiin, xafiisyada dowladda.
Without nabadgelyada ciidankiisa meelkiisa aan badnayn.
War Doolow waaba magaalay, waaba hadda waxay ku leeyihin Farxiyo ama dhowr beri joognaaba aan meesha ka bixinba.
Helikabtaray haystaan meelaha markay dhahaan Kenya noo timid, waxay dhahaa Kenya ma aha, waa ciidanka Haram Cad ayay tababarkooda jiray
Marka waxaan ka codsanayaa fiidowgaas gaarsiiya. Annaga hadda waxaynu joognaa gobolka Gedo, Muqdisho waa soo shidanay, banaanbaxyaan ku qabsanay, xafladaan ku qabsanay, inaan leenahan tusnay.
cagaha dhulka dhiga hawla ama ciidan diyaaradaha gashiiniyaan. Marka intii yarka ahayd oo
Gedona waxaan leenahay Kenya iyo Axmedoobi. Aniga wax kale ma rabo, Xidigaan rabaa meesha uu fadhiisan jiray inaan tago.
waa la diyaargareeyaan. Marka adinkana faatixada usoo mara ciyaalkaas lasoo aruurinaya leeyahay kaale Soomaaliya kale soo biiraya inuu ilaahay ummadaas uusan isku baabi'in.
Xidig maanta kursigiisiyaan fadhiista, wallahi kusoo raaxaysta. Axmedoobi kursiguu fadhiyey geedka hoostooda waa barta kuraasa maba laga qaadaa layidhi. Anay wallaahi oo bilaahi watala kuraasa laga qaaday.
Adinkana faatixada u mara, wacyigelintana nafsadiina mas-uula idinka saaran ah.
Ducaysane waa lagu wadaa, waa lagu wadaa, waa dadka dhan waa socdaan. Deeqo Yaasin waan kuu jeedaa. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Adeer Gaday ka shidan tahay. Soomaaliya ha noolaato. Siisi Axmed Xaashi waa lagu waayey, adiga waa lagu waayey. Ayaantaan kuma hayo, ayaantaan kuma hayo, kuma hayo. Taageera ii ahayd, laakiin waa meelaa ka baxday, waa la waayey.
Ciyaalka
Shaqadii guriga kaa badatay, waxbarashadii. Adeer Gadan nii joogaa. Dadka qaar caawa dhan waxay guddoomiye adi ciidan ahayd. Maxaa aniga ciidan ahay? Maxaa kaloo ahay? Maxaa kaloo ahay? Ciidan ahay. Inaan ciidanku dhex jiro oo ciidanka aan geeyo gobolka Gedo sharafi ii ahayd. Cutubyadaydi waa ani cutubyadaydi. Allahu akbar. Alla maxaan ku raaxaystay dad cadowga Soomaaliya, maxaan ku raaxaystay Kenya, maxaan ku raaxaystay Cabdirashiid Janan iyo Axmedoobi iyo kii tiibishada qabay ee madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland ahaa, muxuu ah falxumada badnaa.
Diyaarado helicopter ku shaqaynaya socday markay ka naxeen bay waxaa waxay diyaaradaha dowladda iska leh
Waxaasoo dhan adeer waa ku raaxaystay. Gaday ka shidan tahay Gaday. Allahu akbar. Dad badan caawa sawirada iyo war hadda waxaa kaaga daranba kilib ay wiilal iga qabteen anoo socda oo baryihii bulshada la aroojinayo oo hooyadii guriga loogu geeyey.
ha qabteen baa naloo sheegay. Marka waa kaasaa Allah.
War waxaa ir dalkan hooy anaa haysta. Xuduudka Kenyaan rabaa inaan soo arko, xuduudka Kenya aan rabaa inaan iraado halkan ma imaan kartiin inta aniga iyo kuwa ilamida iyo intiinaan idaawanaysa.
Aniga hadda 4 noqday, afartiina waxaan u qasabnay oo macalimow iyo aan ka barinay wacyiga meesha ka jira inaan soo ogaano oo dadka maalin walba uu ku arag aan ka wacyigelin aan kasoo tegin isagana mahada ka yeelay.
Madaxweyne Farmaajo inta uu joogo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Farmaajo inta uu nool yahay Kenya inay dhulkan waxba qaadanayn, Kenya dhulkan inaysa qaadan doonin. Farmaajo, Farmaajo adeer salaan sare, Cabdixakiim salaan sare.
Ummado kalena waa ku daydeen oo waxay maadaama dadkan ay tageen, annaga annaga inaan bal dadkan hormuud u noqono maskixiyan iyo loo wada leeyahay Soomaaliya oo dhan lagu wada
Waa geynaynaa adeer, cutubyaan ka dajeynaa. Madaxweyne ciidan gee aan dhihi jiray, sheekadii waa soo dhammaatay. Anigaa la yidhi hogaami ciidankii. Allahu akbar.
Dadku waxay leeyihin gudoomiye, maxaa adiga ciidamada wada, xaggee u wadaa, xuduudka u wadaa, xaggee keenaani?
Habeenkii lama taagnaan kara, mafahamta?
Waan raaxaysta, waan raaxaysanay. Guul Soomaaliya, guulaysata Soomaaliya, hays raacdo Soomaaliya, hays raacdo.
Marka midda ugu badan annaga
Jamaad dhoof Warsame waa ku jeedaa, abrartay ayaanna waa ku jeedaa.
ilaahay sababta Ismaaciil Shamso inteedaas
Soomaaliya hays raacdo, Farmaajo ha noolaado, Farmaajo ha noolaado. Farmaajo intuu nool yahay oo aniga noolahay ee Danab iyo Haramcad iyo Gorgor ay nool yihiin, wallaahi oo bil alla xaarka da'ay.
Haweenkana waxaa imaanaya macalin
Maanta keliya markii la arkay diyaaraddii ciidanka, labadii diyaaradood, midii annaka nawaday iyo midii ciidanka waday, markii la arkay waaba la yaabo.
cabartana kuma hayo ayadaha waa qabatay. Maya, suuri baabkaas weli marka annagu baan weydiisan inuu ku fermaysiina in kale ma anaa oga, laakiin mar dambe
Wufuud heer saraa oo xildhibaano iyo gabdho qaaliye iyo balaayo dhan ay ka buuxaan, ay ka buuxaan.
fermay.
Allahu akbar.
Marka Ilaahay mahadiis, arag ma tiraahdo waa xaq.
Adeer, waa guulayseynaa. Ayaan kaa salaam. South Africa soo baxa, South Africa, South Africa waraa ku haysin brother, Xamaraa ka soo tagnaa anaga.
Xilka haddaa weysid ma aan xilka in la helo muhiim ah, laakiin waxaa muhiim ah xaqiiqada.
Yes, xoogga dalka Gedo waa ku raaxaysanana. Wey, taliyaygaa ku jira, taliya waa kuu taagana, taliyihii ciidan Gorgor oo wallahi taliyaygaa ku jira, taliyaygi, taliya waa kuu jeedaa. Taliya, sawiradaadii waa soo wadaa, sawiradaadii galabta waa soo wadaa. Taliyahayga sida fiican ii soo dhaweeyey, taliyahayga aan hilmaamayn, saaxiibkay qaaliya, taliyahayga Gorgor waa kuu taagana.
Waa
Taliya, Allah ku sharfo taliyahayga Cumar Deeq Xasan.
weli u runtay.
Taliya, islaanaan kuu qaatay kuwa wallahi. Taliyahayga, taliyahayga, I love you taliya, I love you taliya. Waa ku raaxaysanaa kuwan taliya, waa ku raaxaysanaa kuwan, waa ku raaxaysanaa.
Waa kaa isla wada qadaynay, waa isla soconay,
Kenya iyo waxay yidhahdeen dowladdu ciidamada ka soo saaraan.
meelaa isugu wada nimid, isla qadaynay, qoslaaya saaxiibada
Guddoomiyihii ciidan socdaa tegey. Allah Allah, ilaa hadda dadku waa yaabihii. Guddoomiye, maxaa dhacay?
dhinaceena
Anigaa ciidanka haystay madaxweyne, waxaa idhi ciidanka laga soo saarayo Gedo maxay tahay madaxweyne?
intaas ma fahamtay? Alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Aniga madaxweynaha qadka teleefonka ku sheekaysan, war maba haysiin.
Unta
Madaxweyne, maxaa dhacaa iri? Gedo Axmedoobe wuxuu ku leeyahay ciidanka laga saaro, Deni wuxuu ku leeyahay nimankan madaxweyne ciidanka laga saaro maxay tahay?
annaga dhan waa isla roobkaana deeqa.
Ismaaciil, maxaa rabtaa yiri? Isi hayr ciidan gee yiri, gee. Waa ka daadi, waa ka daadi. Alla, maanta waxay xaaris ugu jiraan ciidan laga soo saaro maaha. Ilaahan ku dhaartay, markaan ka tegina ciidan kala yimi, kuwa kale waa soo socdaan, beri waa imaanayaan. Annagu furunta u soconnaa. Adeer, xaara ka wareegaysin, xaara dalkan dadkii daafacan lahaa waa nool yihiin. Saraakiishayda ciidanka, saaxiibaday, taliyaha ciidanka Gorgor, taliyaha ciidanka Danab, abaandulaha ciidanka, gudoomiyaha degmada Doolow, ku-xigeenkiisii, taliyaha saldhigga degmada Doolow, maamulka gobolka Doolow oo dhan waan uga mahad celinayaa.
Kenya iyo wallahi fiican oo lagu dhiman lahaa ciidan hooyada joogi lahaa. Wadankii soo carar markaa ka
Ilaa caawa taliyahayga, saraakiishayda waan idinkaga mahad celinayaa.
wadankiina wax
Allah in sharfo. Wallahi waa guulaysanay, waa guulaysanay.
lama arko
Madaxweyne, ciidan ma ka soo saari karta, waa iwaalaba.
intaba lama arko.
Madaxweyne Farmaajo wuxuu yidhi ciidan qaaday, tag gudoomiye, waa ka degaya.
Waxaan xaaraantan yaryar yaa guursaday naag xataa guursadaa
Ku raaxaysta, ku raaxaysta. Adeer, ciidan la soo saar maaha, ilahan ku dharta lagu soo daldalaa, ilahan ku dharta. Dalkan waa la xoreeyey. Farmaajo waa soo noqonaya, Gorgor waa joogaysaa, Danab waa joogaysaa, Haramcada waa joogaysaa, Fahad Yaasin waa joogayaa, nabad sugiddeena waa joogayaan, shacabka dowladnimada jecelna waa joogayaan, Shabaabna waa baxayaan, xaran kunaciinna waa baxayaan.
absolutely laba isku Waxaa lagu leeyahay annaga ninkaana noo roon, madaxweynahaana noo roon, ciidanka nabadda kala dambaynta annaga ninkaana noo shacabka
12-kaasna waa u dhammaatay.
Hadda galabta islaam waayeelaa la sheekaysanaya, waxay tiri wax madaxweyne ku haystay tiri weligeed xataa jiray
Axmedoobe, isinka Ilaahay, waxaan tegey Gedo, Kismaayo waa imaanaa, kitaab jaamaca ku maray. Wallaahi waa noolahay iyo bilaahi tullahi, inta nafta igu jirto geedkaa fadhiday meesha hadda Kismaayo aa fadhiistana waan fadhiisanaa.
aa lagu daadin. Haa wallahi taasaa lagu daadin jirtay, Itoobiyaanka xataa lagu daadin.
Caawa Doolow sooma tegin, geedkaad maalin walba dhex fadhiisan jirtay adiga Cabdirashiid Janan, nafta intay igu jirto Kismaayo noo balan.
Maantana waxay madaxweyne Amina
Gedo soo kaama xorayn soo maanta aniga caawa kuma signin iyo dad Soomaaliyeed iyo gabdho qaaliya soo kuma sugna.
Ilaahay waxaan ka baryayaa, Ilaahay ilaah Allah khaalika waxaan ka baryayaa, wallahi culaysay ku duubanaysaa galabtay.
Kismaayo noo balan, adiga iyo tuugada 12-ka ku dhumaalaysanaya Kismaayo, insha Allah hadduu Ilah yidhahdo.
Ilaahay waxaan ka barya inuu Ilaahay ay sidaa ku soo marka
Waxaan leeyahay waa guulaysaynaa.
haa ma maqlayno markaan weydiinayo.
Geedkii uu fadhiisan jiray, geedkii aan ku raaxaysa maanta, maca cambihi iska cunaa cambihi. Ilaahay aan ku dhaartay, isaga Cabdirashiid Janan halkaas fadhiisan jireen la yiri daawo webiga meesha agtiisa saas. Aniga saraakiisheeda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, saaxiibkay Deeq, maasha Allah, saaxiib, saaxiib aan hilmaami doonin, sidaa ii soo dhoweysay adiga iyo maamulka gobolka Gedo, Doolow, degmada Doolow.
Marka annaga nafsadeena ka wada qayb qaadana afar qofood oo meel taagan Ilaahay dartiisa ha loo wada shaqeeyo oo waxa loo wada qabto oo
Waxaan leeyahay Allah idin sharfo shacabka, aqoon-yahanada, inargaratada. Anigu waxaanahay Gedo waa dhammaatay, Xamar waa dhammaatay, Gadaa noo shidan, gadaa noo shidan.
wiil maanta madaxweynihii meesha aan la fadhiyo wuxuu dhahay cabaha war aniga reer ka soo jeedaa anageeda Gaalkacyo Puntland ka imid.
Madaxweyne, waa inaa ciidamada Gado laga soo saaraa. Madaxweyne, shir jaraa'id la qabanaa, haddii la rabo in la heshiiyo ciidan Gadaha laga soo saara.
Asaastaan u qoslay asaane dadka hadday anagoo miiro wada
Guddoomiyihii oo laba diyaaradood wataa ka degay. Waa dhammaatay sheekadaas, sheekadaas waa dhammaatay.
waxaan ku yiri waxay markaan waxaa lagu leeyahay qurba joog reer ah oo dadkaas ah meesha isugu tagay kuwa xataa tariiq galaya xataa la arkaayo.
Madaxweyne Farmaajona waa igu qanciyey. Madaxweyne Farmaajo wuxuu yidhi Ismaaciil, waa mahadsan tahay, muwaadin Soomaaliyeed oo Soomaaliya magac iyo sharaf ku leh ayaa tuu yidhi.
Marka qurba joog baashi
Maxaa rabtaa uu yidhi? Ciidan laga soo saaro madhi, laba diyaaradood qaado, tag adiga.
reer Gada uhoo tagtay meel.
Marka alxamdulilah, anoo laba diyaaradood wata Oo ciidamadii Gorgor iyo Danab, alxamdulilah, si nabada Ilaahay waa nagu geeyey.
Marka wixii la rabaa la iska sheegaa.
Iyakoo Kenya iyo mucaaradka ina daawanayaan baraha bulshada saas usoo dhigano. Caloosha haddaysa xanuun ay ii dhalaan inta nafta igu jirto, caloosha haddaysan xanuun, ciidan geey magaalada Muqdisho imaana banaanbaxyo kaga soo horjeedo, nafta inay keenaan. Haddaa wareeri weysiin, ay dhalaan, magaaladana ka carari weysiin. Adeer, meeshaan anaa ka taleyno dhalinyarada Soomaaliyeed inay maanta haddii guddoomiyihii gobolka Gedo uu joogo, maxaa ku haray?
Kan duubaca galabta.
Iska galaadaane ee maalintaadi barta beerta Qadar Xaaji anaa iskale Gado, yaa iigu imaan kara? Laandheer banaanka deg wallahi. Berina saasaa u raaxaysana. Maanta waad aragteen ciidamadii Gorgor iyo saraakiishoodii iyo maamulka gobolka Doolow. Allahu akbar! Alla maxaan raaxaysta, alla maxaan dad ku raaxaysta, ku raaxaysta. Ininkan videoga share gareeya, ku raaxaysta oo ku raaxaysta. Maanta sawiradaa iga daranba, bashta bashta, bacda buufta, garoonka hadhiin, meel walba hadhiin, suuqii hadhiin. Dadka waxay leeyihiinba dowladnimaa dhalataba. Marka aniga messagekaas waxaan ka rabay keliya in dadka qurba joogta ay yidhaahdaan gadaa qalqal ka jira. Wallahi gada inay qalqal ka jirin, ragaa jooga xaniyale, rag naftooda u horaa jooga, habeen iyo maalin kaneecada ku cunaysaa oo Soomaalinimo ah. Annagu waxaan rabnaa, u soconnaa inaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed intaan hor tagno aan niraano shaqada aad noo haysiin waa inay ognahay. Allaha inay sharfo, guulaysta, qaran Soomaaliyeedaa tihiin, weligeen inay hilmaami mayno. Waxaan ku socdo waa ininka inaan Doolow imaado. Yaa iskale xoogga dalka Soomaaliya? Ilahan ku dhaartina bay kuu sheegay, ma imaan lahaa Axmedoobi xidigaa dadka iska bursan lahay. Allahu akbar!
Maasha Allah.
Inaan caawa guri hotel iska degan oo staffna ila joogin iska raaxaysanayo. Allahu akbar! Alla maxaan ku raaxaysta. Meel walba waxaa ii ballama hadda maamulku ay maqlayaan, meel walba Axmedoobi fadhiisan jira, aniga Farxiyo waa teginaa. Meesha uu fadhiisto nageey, maqaayaduu fadhiisan jiraan shaan ku cabinaa. Maxaa yeelay annakaa dalkeena iskale. Xaaran kunex waa baxaya, tuug waa baxaya, qaa'in waa baxaya, Kenya waa baxaysaa. Isinka Ilaahina Kenya dalkan kusii joogno. Fiirsa adig, wacdan ku maray aniga rag ilamida oo gobolka Gada jooga inaan sidaanoo kale maanta meeshaan ku qadaynin Kismaayo aan ku qadayn doono. Nafta hadday ugu jirto, adeer, gadaan ku raaxaysanaya. Gado laandheer yaanaha, aniga yaanahay. Dad badan ima aqoon hadda i baranayaan. Laandheeraanahay, Gado kasoo jeeda, laandheere reer Gadaanahay. Allahu akbar! Alla dad maxay caawo, alla dad caawo. Waxaan u malaynaya inay igu qarwaan sidii Fahad Yaasin. Mucaaradka subaxda markay soo kacaan, Fahad Yaasin muxuu qoray, dowladda maxay tiri leeyihin. Anigana kuwa baraha bulshada taageera oo cayaanka ee qabiilka qurunka ka buuxo markay arkaan inay iska seexdaan. Allahu akbar, Allahu akbar! Videoga ma gaarsiinaysiin, guryaha uu geey. Geda anaa iskale, Gado anaa iskale.
Waa u jeedaa ninka odagaa gada caawa.
Furunta, furunta, furunta. Laba diyaaradoodan ku dhahay furunta dagaalka qab. Madaxweyne Farmaajo waxaan leeyahay, madaxweyne waa mahadsan tahay, madaxweyne waa mahadsan tahay, madaxweyne sugmaa baxa qaado. Madaxweyne waa mahadsan tahay, madaxweyne waa mahadsan tahay. Mar kale madaxweyne, mar kale soo noqo. Maxaa yeelay amarkeennii waa qaadatay, amarkeennii waa oo dhan. Qofka ugu horeeya ma hayo, haddii kale waa diminaa. Okay, mas-uul sare Gado ah.